Haddaba aan ku horeeyo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, asagoo ka hadlay madashii caanashubka suldaanka guud ee beelaha Makaahil, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, muxuu yidhi? Hadda aynu ku socon.
Beeqan maanta dalka waa lagu soo duulay. Dalka waxaa lagaga soo duulay dalka Jabuuti iyo kililka shanaad baa lagaga soo duulay.
Waayahay, haddaba Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow hadalka uu sheegay waa mid sax ah. Dalkan waa lagu soo duulay. Dowlad deegaanka Soomaalida, kilinka shanaad iyo dalka Jabuuti iyo weliba dalka Soomaaliya oo siyaasada gaar ka leh ayaa ku soo duulay galbeedka Somaliland iyo gobolkii Salal. Haddaba waxaan rabaa in bulshada Somaliland deesarka aan la wadaago ciidankii ugu badnaa ee milatarigii dalka Jabuuti waxay dhooban yihiin ama lasoo dhoobay xuduudda eenu la leenahay dalka Jabuuti ee Lowyacaddo, kana tirsan gobolka Salal. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay Jabuuti oonu ognahay inay tahay 900,000 oo population ee xaaladeeda ayna ka warhayno, inay maanta Somaliland xuduuddeeday soo dhoobto ciidan ciiddaa ka badan. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland indhahay ka daawanaysaa. Waa ayaan darada haysata qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan. Haddaba qorshaha dowladda Jabuuti muxuu yahay? Gobolka Salal inay ka dhigto wax la yidhaahdo buffer zone, ay tidhaahdo amniga dalka Jabuuti ayaan waxaan ka ilaashanayaa gobolka Salal ee Somaliland. Haddaba xukuumadda garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, bal maxay awooddaa? Bal idinkaa nii weydiiya haddaad tihiin reer Somaliland, wax alla waxay awooddo Ilaahay abuurto ma jirto. Tusaalo, deegaanada lasku haysta, marna lagaga soo duulayo dowlad deegaanka, marna lagaga soo duulayo dalka Jabuuti, isku weerkiisa waa 300 oo kilomitr. Xukuumadda Somaliland miyay u haysaa ciidan 15,000 oo ciidan oo sahaydooda iyo warwasaadkooda wata ee isku kala gooshaa? No, waa habeenkii xalitid ma hayso. Yaan waxba dadka loo carab laalaadin. Markay sidaa tahay, nimankan Ciise ee Jabuuti kasoo duulaya dalka la yidhaahdo Etoobiya, Somaliland deegaan kuma aha. Dalkan waxaa problemka ugu ballaaran ku wada Somaliland Ciisahan degan kilinka shanaad. Cagjarna xuduuddiisii wuu u fasaxay, laakiinse maca alasaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay dadkii shalay u codeeyey xisbigii Waddani ee lahaa Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaasi ah. Meeye reerkii Maxamed Case? Deegaanka lagu dagaalamayo waa deegaanadan Maxamed Case. Haddaa u fiirsada, meel yar baa inaga siin. War xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Jabuuti meel bay iskaga xirtay, waynu ognahay, Allah yarxame. Daahir Riyaale Kaahin laguma soo xadgudbi jirin. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xuduudda Somaliland laguma soo xadgudbin. Muuse Biixi laguma soo xadgudbin. Sababta ciidankii ugu badnaa ay keentay dowladda dalka Jabuuti waa maxay? Xuduudda Somaliland iyo dalka Jabuuti. Ma xukuumadda Somaliland miyaa awoodi kari weyday inay xuduudda laga soo gudbaya ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ee nula leenahay xuduudda inay ciidan geyso? Waayo hadda ciidan baana jirin. 300 kilomitr ciidan difaacaya oo Somaliland deesar ah may. Fariinteeda waxay ku socotaa reerka Maxamed Casaha la yidhaahdo. Maxamed Casuhu gadabuursinimo ayay ku orkacsadaan. War deegaankiina difaacda, dowlad haba yaraatay nii difaacaysa ma jirto. Gadabuursinimona wax la yidhaahda ma jiro ee idinkaa baqbaqda badiyee deegaankiina difaacda. Shalay abaalkii Gadabuursi oo nii galay waa idinkaa dhabarka ka togtay. Waryaadahe, xaqiiqdaynu ka hadlaynaa. Laakiin haddaad isleedihiin Somaliland baa tihiinoo Somaliland baa nii difaacaysa, xaashaa lilah. Xukuumadda Somaliland mashruuca ay ka wado gobolka Salal waynu ognahay. Marka Maxamed Case abaal male. Maanta Gadaburse abaal u galayana oo deegaankooda u difaacay, walle bille itale inaysa jirin. Horaa waxaa loo yiri doqonta iyo dumarka, haddaa u fiirsado, doqonta iyo dumarka.
Abaal male. Markay dantooda gaaraan bay kugu jisaaraan. Maxamed Casana waa dad noocaasa. Haddaa u fiirsada, runtaa dadka wejiga ka saaraa, waayo dad baa weji caabud ah. Maanta xukuumadda Somaliland itaal ay ku difaacdo gobolkaa Salal walle ee bille italle ma laha. Dhulka waa dhul ballaaran ee fidsan ee saxaraa ah, xuduuddiisa waa xuduud furan. Xataa hadday xuduudaha tagaan iskuma soo gurman karaan ciidanka Somaliland. Laakiinse Maxamed Caso, qabiil baa deegaan lagu difaacdaaye, difaacda aysa ahaynna deegaankiina bixiya. Gadabuurse, Gadabuurse, ma Gadabuurse baa jira? Wax Gadabuurse la yidhahdo ma jira adeero. Gadabuurse isku danna ma aha. Idinka unbaana Gadabuurse dhabarka ka toogta. Xin iyo xaasidnimo ayaad Gadabuursiga kula dhex joogtaan. Waryaa, ilaa Muuse Rabbi la good ninkii keligii taliya Afweyne la shaqaysan jiray ilaa after now xaasid iyo xin unbaad kula dhex jirtaan tolka Gadabursiga la yidhahdo. Waxaad noo sheegaysaan waa maxay? Haddaad xiniya leedihiin, faanka inaad iska daysaan. Car waa kaase deegaanada difaacda. Xukuumadda Ciro haddaad wax ka sugaysaanna, dee dirac inaad xirtaan baa la qaatay ee aad isdhibtaan. Nin walba deegaan buu Ilaahay ku abuuray. Deegaankiina duulaan lagu yahay. Gadabursi kale deegaankooda oo duulaan lagu yahay ma jiro. Deegaankiina difaacda. Ciidan qaran oo nii difaacay ma jiro. Anaa hadda runtaa nii sheegi, waayo shalay haddaad ku qanacdeen markuu lahaa wasiirka arrimaha gudaha ee ugaaska Ciise waa ugaas taarga Etoobiyaan wataa, maxay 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 maxaydaas lahaa, haddaad ku qanacdeen waa afka baarkiisa, siyaasadday ka mid tahay. Laakiin horeynu u sheegnay, waynu ognahay dalkan in lagu soo duulay. Yaan waxba been laisku sheegin adeero. Inaad reer noqotaan, deegaankiina difaacda. Inaad meelaha ka qaylqaylisaan looma baahna. War salaadiintiina iyo weliba ugaas maxay, sorry, ninka la yidhaahdo suldaanka guud ee ma garanaysaa Maxamed Case ayaa halkaa u dhintay shalayna. Dadkaad soo dhaweysanayseen maanta deegaankiina ayagaa baawar ku qaadanaya. Gadabursan iyo hilanayna ma jira. Waryaadaha, dadka waxaad tihiin cugdada miiran ah, xin iyo xaasidnimo mooyaane wax kale aan garanayn. Waryaa, ina Xaamud Jibriil soomaha reerkiina deegaanadan lagaga soo duulaya Jabuuti iyo meesha la yidhaahdo Etoobiya idinkunbaa u basaasa oo Cali Xaamud Jibriil baa number one ka ah. That's true, waana wax jira. Xiniyo yeesho, deegaanadiina difaacda. Gadabuursiyo, Gadabuursiyo, war afkana lagu dhuftaa istaaheshaan. Dumarka waxa uma dhaantaan, ilaan dumarka hadba dhankii loo jeediyo aan diidin. Waryaa, Jabuuti aad u basaastaan, waryaa, Etoobiya aad u basaastaan, yaad dab gelinaysaan markaa? Gadabuursiyaad dab gelinaysaan ma jiro. Nin walba deegaan buu yaho. Deegaanada kale maxaa loogu soo dhici waaye? Ila waxa dadka lagu caayo ee reeraha lagu caayo idinkaa sababtaa iskale. Marna Faransiis baad u basaasi jirteen, marna Xabashi baad u basaasi jirteen.